Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay nin u dhashay dalka Ingiriiska, dowladda Qatar oo sheegtay musharax ay ka taageerayso doorashada Jubbaland, Kenya oo difaacaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wakiilka IGAD ee Soomaaliya oo kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, ciidanka dowladda Soomaaliya oo dagaal ku qabsaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, weerarada saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood oo sii kordhaya, halkee baa la go'aamiyey in lagu qabto doorashada Jubbaland? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, dowladda Kenya waxay sheegtay in siyaasiga keliya ay ka aaminsan tahay siyaasiyiinta Soomaalida islamarkaana difaaci doonta uu yahay madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wargeeska Hifasiisa ee ka soo baxa dalka Kenya oo soo xiganaya afhayeenka ciidanka Kenya Paul Njuguna ayaa sheegay in ciidanka Kenya aysan ka bixi doonin Kismaayo ama meel ka mid ah Jubbaland. Waxa uu Paul sheegay in Axmed Madoobe uu yahay siyaasiga daacadda ah ee runta ula shaqeynaya xulufada dowladda Kenya, sidaas awgeedna mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii ay u difaaci lahaayeen. Waxa uu intaa ku daray in dadaalka uu Axmed Madoobe ugu jiro in uu soo laabto doorashada 24-ka bishan la filayo inay ka dhacdo Jubbaland dowladda Kenya ay garab taagan tahay. Waxaa kale oo Paul Njuguna sheegay in ciidamada Kenya aysan ka bixi doonin magaalada Kismaayo, Dhooble iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbooyinka iyo Gedo, kana difaaci doonaan Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa si guud u beenisay warar sheegaya in ciidamadeeda ay ka baxayaan magaalada Kismaayo, islamarkaana amniga guud ay la wareegayaan ciidanka Itoobiya ee AMISOM ku jira. Hadalkan ayaa yimid kadib markii taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, ahna taliye u dhashay waddanka Itoobiya, uu tegay magaalada Kismaayo kulana la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Paul Njuguna oo ah afhayeenka ciidanka Kenya waxa uu ballan qaaday in dowladda Kenya aysan meel cidla ugu tegi doonin Axmed Madoobe oo ay sheegeen in uu la soo shaqeeyey xilligii uu watay jabhaddii Raaskambooni uu dagaalka adag la galay Al-Shabaab oo ugu dambeyn ugu adkaaday maamulka magaalada Kismaayo. Waxa uu afhayeenka sheegay in Axmed Madoobe uu ahaan doono xulafada ay aaminsan yihiin ee Jubbaland wakiilka ugu ah, sidaas awgeedna waxa uu tilmaamay in ciidanka Kenya ay xabadka u dhigan doonaan wax weliba oo culeys ama dhibaato ku ah madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Qatar waxaa la baahiyey musharaxa ay sida gaarka ugu wadato doorashada la filayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland. Wargeeska Qatar Leaks ayaa baahiyey xog ku saabsan in dowladda Qatar ay wadato mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Qatar ayaa la sheegay in ay ka soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe ee wakhtigiisa sii dhammaanayo. Qatar Leaks waxa uu baahiyey in dowladda Qatar ay taageersan tahay musharaxa lagu magacaabo Cabdinaasir Seraar Maax, kaas oo Axmed Madoobe saaxiib dhow la ahaa xilligii jabhadda Raskamboni, sidoo kalena la shaqeynaya sannadihii uu ku cusbaa xilka maamulka Jubbaland, balse markii dambe xiriirkooda uu xumaaday. Wargeeska waxa uu sheegay in taageerada maaliyadeed ee dowladda Qatar ee la siinayo Cabdinaasir Seeraar in loo soo mariyo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo xagliyo dowladda Qatar. Waxaa kale oo warbixintu xustay in warbaahinta Kenya qaarkood dowladda Qatar ay lacago fara badan ku siinayso sidii ay u buunbuunin lahaayeen Cabdinaasir Seeraar, islamarkaana u gaarsiin lahaayeen darajo uusan gaarin. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa la sheegay in warbixinno lacago dowladda Qatar ay ku siiso inuu ka qoro Cabdinaasir Seeraar, taasi oo taageero u noqonaya In uu ku sii dhiirado doorashada Jubbaland la filayo ee hamiga uu ka qabo Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenkii hore maamulka Jubbaland. Wargeyska ayaa xusay in dowladda Qatar ay sidoo kale taageero xoog leh u tahay Fahad Yaasiin oo ah taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, danaheeda gaarkana ay kaga faa'iideysanayso waa dhanka Soomaaliya. Cabdinaasir Seeraar iyo ciidanka Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer ku dagaalamay magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, kadib markii ay isku dayeen in ay celiyaan islamarkaana ay ka hor istaagaan inuu gudaha magaalada u galo xilli uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday nin u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu soo qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa la dhegeystay kiis dacweedkiisa ku saabsan qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolkana go'aan ay ka gaartay waxay ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan 7,000 oo dollarka Maraykanka, waxayna maxkamaddu ay ku weysay qodobadii lagu soo eedeeyey laba ka mid ah, halka qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada guud ee qaranka maxkamaddu sheegtay in lagu helay. Andrew Brian Erlam oo u dhashay dalka Ingiriiska ayaa loo haystaa inuu agab ciidan ka dhoofin rabay gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyay agabkii lagu soo qabtay waxay ugu dambeyn xukunkan lacageed ku riday. Ciidamada ilaalada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay horey u soo bandhigeen 7 qasnadood iyo jaakadaha nuucan xabadaha karin oo ninkan la damacsanaa inuu la raaco diyaarad u socotay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa la adkeeyey ammaanka dadka ka safra garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka ajaanibta ah, kuwaas oo badi saldhig u ah xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii dambena degmada waxaa ku sugnaa Al-Shabaab. Saraakiisha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxay xaqiijiyeen in ciidanka Danab ee kumaandoska ay howlgal gaar ah ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tan iyo saakin ciidankan ay wadeen howlgallo ay isugu ballaarinayaan deegaano ka tirsan gobolka. Mas-uuliyiinta gobolka waxay sheegeen in ciidamada Danab ay tageen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo 70 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Muddo dheer Awdheegle waxaa ku sugnaa Al-Shabaab. Ciidanka dowladdu dhowr jeer waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay tagaan degmada, Al-Shabaabna ay kaga saaraan. Ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ma jiro wax dagaala ku dhex maray degmada, sida dadka deegaanka ay warbaahinta gudaha u sheegeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalla ayay horay sidaan oo kale Al-Shabaab ugu saareen deegaanada Sabiid, Caanoole iyo Bariir oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, waxaa la iclaamiyey halka lagu qabanayo doorashada Jubbaland oo maalmihii dambe Axmed Madoobe u damacsanaa in aqalkiisa madaxtooyada uu ku qabsado doorasho suuragal ay tahay xubnaha siyaasiyiinta kula loolamayo laga xirto iridka si aanu doorashada u xaadirin. Madaxweynaha wakhtigiisa oo dhammaanaya ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu oggolaaday in doorashada madaxtinimo Jubbaland lagu qabto xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Kismaayo. Kulan dhex maray Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya waxa uu Axmed Madoobe ku oggolaaday in booliiska AMISOM iyo kuwa Jubbaland ay sugaan amniga goobta doorashada lagu qabanayo oo ah xarunta Qaramada Midoobay magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu horey u diidanaa tallaabo kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lug leedahay. Ha yeeshee taliyahan ayaa loo diray in Axmed Madoobe uu ku qanciyo si doorashada amniga AMISOM mas-uuliyaddooda ay u qaataan. Kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo taliyaha AMISOM oo aan warbaahinta si rasmi ah loo sii ogeysiin ayaa wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe lagu qasbay in uu warbaahinta la hadlo, hase yeeshee waxa uu ka cudurdaartay in uu warbaahinta hor istaago isagoo aaminsan qodobadii hore ee meelkudhegga ku ahaa. Kolkii dambe waxaa isla gartay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan in uu warbaahinta la hadlo, sidaasna u sheego go'aanka ka soo baxay madaxweynaha iyo taliyaha AMISOM. Jubbaland ayaa warbaahinta la wadaagtay muuqaal hore oo dhex maray taliyaha AMISOM Oo uu la socdo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababtii aan warbaahinta lagu soo bandhigin kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidanka AMISOM. Warkii xilligaana waa nagaytaa.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.